Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa si weyn kaga hadlay xaaladda adag ee haatan dalka uu ku jiro. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa si weyn kaga hadlay xaaladda dagaal ee ka jirta deegaanka Raaskambooni, waxaana uu sheegay in hadda aanan loo baahnayn in Soomaaliya dagaal ay gasho, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saacid ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee haatan ay isdagaalaan aysan muhiim u ahayn federaalka, islamarkaana loo baahan yahay in wax weliba oo carqalada ah laga gudbo, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Master Saacid ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in doorashadu ay muhiim ay tahay in wakhtigeeda lagu qabto, isagoona xilli doorashooyinkii kala duwanaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay, islamarkaana sheegay in madaxweyne kasta uu hal sano uu ku darsaday. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda loo baahan yahay in mar weliba la sameeyo doorashada ballanteeda, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Master Saacid ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan dastuur ku dhaqmin, islamarkaana waxay maskaxdooda ama go-aanka iyaga ay la tahay ay qaataan, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hadalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey culaysyo kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay saaraysay qaar badan oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana isfahanwaa aada u xoogan uu kala dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, haba ugu horeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Master Saacid sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ee la gashay dowladda Itoobiya, isagoona sheegay in mar weliba loo baahan yahay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay gelayso in meelo u dhadhow ay ku gasho dalkeeda, islamarkaana haatan uu soo dhoweynayo heshiiskaasi, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Master Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.